Samaroontu ma laha. Auna auna waxaan kaidhi wahabka gebigaaguba damiirkaa kaa hadlaabaya markuu ninka kula hadlaya Samaroontu. Auna una hade una waxaan kaidhi una waxaan kudhi una sidan kale rag doontuba ku xanuuni mayso. Ninka Samaroon codkiisaaba kaa qaadaya. Da muxuu ahaa qofku waa inuu, ma garanaysayay, qofku waa inuu biniya, waa inuu wax de qofku waa inuu de qofku qofkan de yaa qofku Samaroon waa qurux badan yahay, qofka Samaroon waa qubaystaa, qofka Samaroon showerka waa galaa, laakiin raganimadii baan jirin. Raganimada waxaa ka wadaa dhuuntii. Naaguhuna naayaa naago waa jeceshi ragga codadka waaweyn leh, ragga codka waaweyn leh. Ila moogtahay qofkan dhuuntiisa iyo hadalkiisa waa inuu kusoo jiitaa. Dhuuntii baabaan jirinba. Markaa ninka Samaroon Ilaahay oo dee dubaha ugu dhufto naag, ma garanaysaa, inaadeertiiyo amba inaabtidiiyo uu gursado maahaane. Samaroontu badanka shisheeyaha ma guursadaan. U fiirsada, Samaroontu ayagunbaa isguursataa, Samaroontu ayagunbaa isguursataa, ayagunbaa isku qadhaabkiltay, ayagunbaa isguursadaa, cid kale isma guursadaa. Shisheeyaha isma guursadaan, waayo shisheeyihii naagta shisheeye umaba hamoonaysaba, hamadii baabaan jirinba. Waayo qof u guusayaa inuu ilmo yaroo hadaaqaya, inay caruura hadlayso, inuu qof caadiyu hadlayo, inuu bini aadan hadlayo. Reer Xamarkaaba codka lagu qaatayba. Reer Xamarka aan qubaysan ee luqunta badlaadhan leh ayaa lagu qaatay halka. Waxaa nimco kastaaba nusqaan leh, nimcad kastaaba nusqaan leh. Hadda bal waa kan Samaroontii. Samaroontii Ilaahay in waxaan kuu sheegayaa nimco kastaaba inay nusqaanteeda leedahay. Samaroontu way qubaysataa, way maydhataa, way cadarsataa, laakiin sawdkii baan jirin. Codka waxay leeyihiin dumarka reer Xamarkina cod way hayaan oo codkoodu waa normal, laysma caasiyo, laakiin ma qubaystaan oo ma maydhaan. Dhibaatadu waa halkaa, problemka yaallaa taasa. Naada inaadan weyn isku wana inaadan maxaa qaliyadoo dhan baan dhamaynayaaye. Naa soo qara Samaroontii, taasaan kaga baxa. Nimcad kastaaba nusqaanteeday leedahay. Soo qara, yay kala ingallaa, yay kala gallaa, soo qara. Anigu wixii halkaa lagu soo qarun baan gelayaa qalbi. Waxaan miyaanaa kala jecel ba anigu. Soo qara guys, yaynu gallaa, soo qora. Haa, Isaaqa soo ma aha? Okay, Isaaqa, Isaaq iyo Daarood baad ii soo qoraysaan. Okay, Isaaqa iyo Daaroodkaba xabad marya mar baan ku soconaya. Horta in adeer raganimo, geesanimo, udgoon, ninaad markaad aragtidaad leedahay "Oh my God, amazing, amazing" aad leedahay, oo markuu sidaa yar kuu salaamo aad dareemaysid inuu nin raggii ku salaamayo. Horta waa nin reer Sheekh Isaxaaqa besde. Markuu ku salaamayo usaa ku leeyahay "Walaal, salaamu calaykum," wahabkaa kaa dulay. Waa nin reer Sheekh Isaxaaqa. Markaad shaarica ku aragtid, "Oh my God, wuxuu ahaa ninkaasu, oh my God," aad leedahay. Waa nin reer Sheekh Isaxaaqa. Laa ilaaha ila Allah, acuudu billaahi min doobta luquntu bahashaa maaragtay. Hadda aanay ku jirin Samaroonta, aanay lahayn. Ragga Samaroon badanka ma laha. Nin Samaroon oo doob le ma arkaysid. Ragga reer Sheekh Isxaaq doob bay leeyihiin, doob doob bay leeyihiin. Laakiin waxay leeyihiin mataqaana hal cilad, cilad bay leeyihiin. Nimco kastaaba nusqaanteeda leh. Cilada hadday ku go'aan, anigu Samarada in layga caayo ma raba. Hadda reer Xamarkii baa ooyaya, reer Xamarkii baa quraarada iyo khamriyo iyo adduunyo soo diraya, galaas caanaa baa hor yaalla. Hadday doonayaan waan sheegaya, haddii kalena hadday caayayaanna yaanay. Haddaba Nijmo Carabay naga aamu igu dheh, naga dhac igu dhaha, Nijmay naga dhacday. Haddii kalena waan sheegaya cilada, ciladaa waan sheegaya. Sheega haddii kale Nijmay naga dhacday. Anigu waxba ma qariyo inaadeen, xabad layguma oga. Hadday haddaba caytamayaan, Nijmay naga dhac.
Taasaa ugu fiican kiniinka iisoo dirtay. Dhegaysta haddaba, nimcaday naaqarin mayna, qabiiladii kaleba way nacayneen. Waxaasi waa godobay. Idhegaysta, Isaaqu ma aaminaan naagta inay ka tagaan. Xagga naagaha maaragtay, naagaha ma aaminaan, qalbadaa jabta, horay qalbadu ka jabtaa. Naag baa wax yar baraysa, naag baa xoolaheeda u dhiibanaysa, naag buu caruur ka dhalayaa. Waxaa ka ahayn maba raadinayaba. Lama naagtii, lama naagtii, lamatii, lamatii baa kaa tagtay. No, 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 no. Maantaba uu kaa daba yuusayaa ninka reer Sheekh Isaxaaq. Baawa waan kaa dhargay, ma ogolaa. War baawa waan kaa dhargay, war baawa waa ku nacay, war baawa kuma rabo, war baawa maxaa rabtaa? Ma yeelayaba, naba saad ii nacdaaba u taagay da waa ku nici karaa. Shalayna anaa ku jeclaa, maantana anaa ku nacay. Ragga reer Sheekh Isaxaaq ma aaminaan, ma aaminaan, qalbigaa jaba. Dhammaantoodba waa wada sidaa, intaasay cillad leeyihiin. Laakiin dumarka way ixtiraamaan, dumarka way shafraan, dumarku waxa weeye waa rag ay jeclaan karaan, waa rag qurqurux badan. Laakiin dhibtu waxay ka jirtaa ma ogola. Boo waan kaa dhargay. Danaaguba way odhan karaan hadda nin haddaan naco, aan naco, de nicitaanku ama gabadhuu ka imaadaa ama dumarku ka imaadaa. Nicitaankii maba ogolaba. Ciisead iisoo qoraysaan. Ciise waa cawaan. Ciise ma Soomaali baa u taqaanaan? Ciise ma Soomaali baa u taqaanaan? Ciise waa dad cawaana, waa cawaan, waa dad qaaqaawan oo candhada waxaan ku xidhay nigis iyo keeshali oo qoodhahana wax yar ku xidhay. Waa dad cawaana, waa cawaan. Ciise cawaan baa la idhaha gebigiisa dhanba. Hawiyahan aan qubaysan baa la qaato, aqli leh. Samaroontan iyo hayse baa la qaatay. Isaaqan waxaa la qaatay aan naagtu siday kaaga tagto ka tag ma yaqaanaan, kuyaasaa la qaatay.